Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya amru rabbik, kadalika facala aladiina min qablihim wama dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 33aad ee suuratu Naxli. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: hal yanduruuna, ma sugayaan gaaladu, ma sugayaanbe, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooye, ow yaatiya amru rabbika, ama Rabbiga amarkiisu u yimaado mooye. Kadalika, sidaas oo kale ayaa facala aladiina, kuwii sameeyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Wamaa dalamahum allahu, Ilaahayna ma dulmin kuwaas, walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaashooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Fa asaabahum, waxaa haleelay markaas, sayi-aatu maa, kii xumaanadiisii iyo ciqaabihii ka dhashay, camiluu, ay sameeyeen. Waxaaqa, waxaana hareereeyo ku degay, bihim, ayaga, maa shaygii kaanuu, ay ahaayeen, bihi shaygaba, yastahzi-uuna, kuwa ku jees jees. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Naxli iyo meelihii Ilahay uga warramayay subxaanahu watacaala, si gaar ah nimankii gaalada ahaa oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam risaaladii iyo fartiintii loo soo dhiibay diiday, xumaanada ay leeyihiin. Ilahay marka subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: hal yanduruuna, ma dhowrayaanoo ma sugayaan gaaladu, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooye, malaa'igtii nafta ka qaadaysa inay u timaado oo ay nafta ka qaado, nafta ka jiida mooye, ma wax kalay sugayaanoo u dhiman? Waa maya. Ow yaatiya amru rabbika, ama Rabbiga Nebi Maxamedow iyo cid walbow amarkiisu u yimaado oo ciqaab lagu halaagayo, lagu baabi'inayo, Alla uu ku sallado subxaanahu watacaala. Waxaan intaasayn uma dhimanaa Ilahay leeya subxaanahu watacaala. Xumaano fara badanay geesteen, dembiye fara badan ayay geesteen, nabigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay khilaafeen, kasoo horjeesteen, la dagaalameen, saxaabadii isaga raacday colaadiyeen, Ilaahayay subxaanahu watacaala cid kale la caabudeen. Ilaahay markaa ciqaabtiisii ayay muteen. Ilahay wuxuu yidhi: kadalika, sidaas oo kalea, facala aladiina, kuwii ay sameeyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kuwii ayaga ka horreeyey waxay sameeyeen sida kuwaanu ay sameeyeen oo kufriga gaalnimo ah oo nabi Ilaahay la dirir ah. Kadibna kuwaas waxaa ku dhacay waxa soo socda oo ciqaab ah. Laakiin ciqaabtaas la ciqaabay ma lagu dulmiyey mase way mudnaayeen? Ilahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahum allahu, Ilaahay ma uusa gardaraysan kuwaas la halaagay, walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafayaashooda, yadlimuuna, kuwii dulmiyo. Ayagaa nafayaashooda waxay u horseedeen oy u shaqeeyeen in la ciqaabo, la halaago iyo ciqaab Ilaahi subxaanahu watacaala. Ciddii markaa nafteeda ciqaab u shaqeyday ayaa nafteeda dulmidee. Allah subxaanahu watacaala markuu ciddaas ciqaabay ma uusa dulmin, Ilaahayna cid ma dulmiyo. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu watacaala dadkii hore gaaladaana waxa ay ku jiraan oo kale markay ku dhaceen wixii asiibay oo haleelay oo ciqaab ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: fa asaabahum, dadkii hore markay naftoodii dulmiyeen waxaa haleelay, sayi-aatu maa, kii xumaanadiisii iyo ciqaabihii ka dhashay, camiluu, ay sameeyeen, gaalnimadii ay sameeyeen ciqaabtii ka dhalatay ayaa haleeshay dadkii hore. Ambiyadii Ilaahay oo la khilaafay ciqaabtii ka dhalatay ayaa haleeshay. Waxaaqa, waxaana ku degay oo hareereeyey, bihim, ayaga, maa shaygii kaanuu, ay ahaayeen, bihi shaygaba, yastahzi-uuna, kuwii ku jees-jeesa. Cadaabkii ay dhihi jireen goormuu imaana iyo maanala ciqaabo ama maanaloo boobsiiyo cadaabka ayaa ku dhacay. Wa qaala aladiina, kuwiina waxay dhaheen, ashrakuu, shirkiga sameeyey oo gaalada ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gaarka lahay cid kale la siiyey: low shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa inaan keligii caabudno oonaan cid kale caabudin, maa cabadnaa, ma anaan caabudnayn, min duunihi, asaga sukadiisa, min shay-in, cid kale, naxnu, annaga iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaashanaba. Walaa xaramnaa, mana aanaan mamnuucneen oo xaaraam kama dhigneen, min duunihi, Alla sokadiisa iyo idankiisa la-aantii, min shay-in, wax xayawaanka iyo xoolaha ka mid a. Kadalika, sidaas oo kalea, facala aladiina, kuwii sameeyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli, laakiin rususha korkooda ma ahaatay, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, oo almubiinu, iska cad mooye. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu meeshan uga warramay arrin gaaladii xilligii nabiga joogtay caleyhi salaatu wasalaam ay dhihi jireen, gaaladii kaleoo ka horrey jirtana ay dhihi jireen, oo ay ka midaysnaayeen gaaladii xilligii nabiga joogtay caleyhi salaatu wasalaam iyo kuwii ka horreeyaba. Arrintaasoo ah xumaanta iyo dunuubta in Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa loo daliishado. Waxay ahay niman mushrikiin oo Ilahay cid kale la caabuda.
Sidoo kale waxay ahaayeen, sida Suuratul Ancaam iyo meelo kale nagu soo martay, kuwa Ilaahay xoolihii uu siiyey oo nicmooleyda ahaa qaar ka midana yidhaahda waxaa iska leh annagaa iska leh, qaarna yidhaahda Ilaahayaa iska leh, qaar jinniga siiya, qaar yidhaha waa xaaraam, qaar yidhaha waa xalaal. Waxay dhihi jireen marka, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uusa dooni lahayn inaan asaga cid kale la caabudno, ama uusa dooni lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala xoolahan waxaan doonno inaan ka xarimno, annagu Ilaahayna cid kale lama anaa caabudneen, xoolahana waxaan doonno kama xarimneen, sidoo kalena aabbayaashannana arrintan kuma kaceen oo falkan ma sameeyeen haddaan Ilaahay dooni lahayn, laakiin Ilaahayaa doonay. Mid waa sax. Midaas waa maxay? Waa in Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusa qadari lahayn aysan waxaan sameeyeen ayagay aabbayaashood toona. Koonkaanna kama dhacaan waxaan Ilaahay qadarin subxaanahu watacaala. Midaysa ku qaldan yihiin oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba uu qadaro oo uu doono inuu raalli ka yahay. Ilahay wuxuusa doonin oo uusa inay dhacaan uusa ogoleen oo uusa qadarin inay dhacaan, koonkan kama dhici karaan iyo adduunyadan kama dhici karaan. Wax walba bimashii'ati Illaahi ku dhacaan, laakiin waxaasa waxay iskugu jiraan wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo qofkii sameeya oo Ilaahay ajir ka siina, iyo wax Ilahay uusan raalli ka ahayn oo qofkii sameeya Ilahay uu ku ciqaabayo subxaanahu watacaala. Ayagu marka wixii iskaga khaldan, waxay leeyihiin annagu kufriga gaalnimaan ku dhacnay saaad sheegaysaan, Ilaahayaan subxaanahu watacaala wixii uu gaarka lahay cid kale la siinay, xoolihii Ilaahay uuna siiyena qaarna waa aan xarimnay oo waa mamnuucnay in la cuno, qaarna waa ogolaanay in la cuno. Labada arrimood mid kastoo ka midana saad sheegteen Ilaahay raalli kama ahaad dhahdeen. Ilaahay hadduusan raalli ka ahaa lahayn saan u samaynay? Ma Ilaahay hadduusan raalli ka ahaa lahayn aan samay lahayn? Waxaan Ilaahay uusa doonin miyaan anagu awoodi karnaa inaan samaynoon falkino? Annagu iraadada Ilahay ku soconnaa, saasay dheh. Saa darteed waxa aan samaynay waxaa cad in Ilaahay uu ogol yahay subxaanahu watacaala, Ilaahayna uu ajir naga siinayo. Arrintuna sida ay sheegeen maaha. Dhan waa ku saxan yihiin, dhanna waa ku khaldan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusa qadarin inaysan samay karin waa sax, laakiin waxay ku khaldan yihiin wax walbo Ilaahay uu qadaro in Ilaahay uu raalli ka yahay. Wixii Ilaahay uu qadaray oo inay dhacayaan ou qoray oo Ilaahay su guud oo u idmay inay dhacaan, Ilaahay raalli kama aha subxaanahu watacaala. Oo kasta qaar ka mida raalli uu ka yahay, qaar ka midana raalli kama aha. Waxaan kufriga Ilahay raalli kama aha. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay dheheen, ashrakuu, shirkiga sameeyey oo Ilaahay wixii ugaarka lahay cid kale la siiyey, low shaaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa inaanaan cid kale la caabudin, maa cabadnaa, ma anaan caabudneyn, min duunihi, Alla sokadiisa, min shayin, waxba maanaa caabudneyn, naxnu annaga iyo walaa aabaa'una, aabbayaashanadii naga horreeyey oo kufriga iyo gaalnimada aan uga dayanay, walaa xaramnaa, sidoo kalena ma anaa mamnuucneen, min duunihi, Alla sokadiisa, min shayin, waxba maanaa xarimneen, annaga iyo aabbayaashanaba Alla waxaanaan amar uga haysan ma aanaan xarimneen. Kadalika Ilahi wuxuu yidhi sidaas oo kale facala aladiina, kuwii sameeyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Sida kuwaanu ay u daliishadeen Ilahay qadartiisa kufriga gaalnimadan ugu daliishadeen ayaa kuwii kuwan ka horreeyena sameeyeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: fahal cala arusuli, laakiin rususha korkooda ma ahaatay, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, oo almubiinu, cad mooye. Macnuhu waa maxay? Nebi Maxamedow, adiga dushaada waxaa ahaaday iyo rusushii adiga kaa horreydaba dadka in si cad xaqa loo gaarsiiyo. Dadka haddaad si cad, haddaad rusultihiin, xaqa u gaarsiideenna, dadku inay xaqa qaataan iyo inay xaqa beeniyaan adinku wax idinka galay lama arko. Hadday xaqa beeniyaan wax dembiga kuma lihidin, ajirkiinina waa hesheen. Hadday xaqa rumeeyaanna ajirkiinina waa hesheen, ayaguna waa badbaadeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: fahal cala arusuli, rususha dushooda ma ahaatay, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, almubiinu, oo cad mooye, wax kale miyaa rususha dushooda ahaatay? Walaqad bacanaa, ay wallaahi laqad bacanaa, waa aan soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad walba dhexeeda, rasuulan aan ka soo saarnay. Maxaan la soo dirnay? An icbudu llaha, war Ilaahay caabuda, wajtanibuu, kana fogaada, daaquuta, daaquudka ka fogaada. Fa minhum, waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a, hada Allahu, Alla u hanuunshay. Wa minhum, waxaa ka mid a, man xaqat, cid ay sugnaatay oo ay waajibtay, caleyhi, dushiisa, aldalaalatu, baadidi. Fasiiruu, marka socda, fil ardi, dhulka ku socda dadow, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey ciribtoodii dambesay ahaata. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala ummad walba iyo cid walba inuu rasuul usoo diray. Rasuulka maxaa lala soo diray? Cid walba loo soo diraayey Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay wax walba oo wixii ugaarka la ahay lala sii jirana in lagu gaaloobo la siintii lala sii jiray. Dadkuna waxay u qaybsami jireen weligoodba laba qaybood markii rususha loo soo diro: qayb fartiinta rususha loo soo dhiibo rumayda oo raacda oo muslimiin oo mu'miniin ah, adduunyada aakhiradana ahlu janno ah, iyo qeyb beenida oo gaalo ah. Marka Nebi Maxamed waxaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam iyo cid walbo Xilligan joogta arrintan ah in la gaaloobaahi waa arrin soo jireen ah, weligeedayna jiri jirtay, waana wax Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala. Marka haddii arrintaasu dhacdo, waxba yaan walwal la isku dilin. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, ay wallahi laqad bacahnaa, waa aan soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda waxaan ka soo saarnay, rasuulan, mid fartiinsida ah oo Ilaahay fartiin oo usoo dhiibay. Maxaa lala soo diray rasuulkaas? An icbudullaha, wardadow Ilaahay caabuda oo cibaadada Ilaahay u gaar yeela, wajtanibuu, kana fogaada, adaaquuta, daaquudka waxa Ilaahay lala caabudo cibaadadooda ka fogaada. Waa laa ilaaha ila allahu macnaheedi. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxay tahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudahu ma jiro, ila allahu, Allah mooye. Qeybta hore oo aayadda an icbudullaha waa ila allahu macnaheeda, qeybta dambe oo ah wajtanibu daaquutana waa laa ilaaha macnaheeda. Fa minhum, marka waxaa dadkii ka mid ah, man ayaa ka mid ah hada allahu, alla uu hanuuniyey oo hanuunka uu qadaray. Wa minhum, waxaa kaloo dadka ka mid ah, man ayaa ka mid ah xaqad ay waajibtoy sugnaatay caleyhi dushiisa aldalaalatu, baadidii, oon Ilaahay u qadarin inuu xaqa raaco. Wax walbaahu biqadar illaahi waaye, bimashii'ati illahi subxaanahu watacaala. Adduunyadan wuxuu ama ha xumaadeen ama ha wanaagsanaadeene, wax kama dhici karaan haddaan Ilaahay qadarin subxaanahu watacaala. Laakiin waxaas alla uu qadaraa, qaar ka midana Ilahay uu raalli ka yahay, qaar ka midana uusan Ilahay raalli ka yahay subxaanahu watacaala. Qofkii la yimaada asbaabtii uu ku hanuuni lahaa uu ku toosi lahaa, Ilaahay subxaana watacala u hogaansama, Ilahay wuxuu u qadaray subxaana watacala inuu xaqa raacayo. Ciddii laakiin aan asbaabta ku hanuuni lahay aan la imaanin, asbaabta uu kulumi lahay keliya dhex taagnaadana, waa cid masiiba ku dhacday ciddaasi. Cid walbana Ilaahay subxaana watacala intuusa abuurin ayuu wuxuu u qoray wixii ciddaanu ay yeeli laheyd haddii Ilaahay subxaana watacaala rasuul inta usoo diro xujadu lagu oogo. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa minhum, dadka waxaa ka ahaaday, man cid hada allahu, alla uu hanuuniyey oo ahlu jannana ka dhiga. Wa minhum, waxaa kaloo dadka ka mid ah, man ayaa ka mid ah xaqad ay sugnaatay caleyhi dushiisa addalaalatu, baadidi, oo Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inuu lumaayo, aakhirana uu ahlu naar yahay. Fasiiruu, marka socda dadow, fil ardi, dhulka ku dhex socda, fanduruu, eega oo fiiriya, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey ciribtoodii dambe iyo meeshay ku dambeeyeen balsay noqotay, fiiriyo ku cibro qaata. In taxris, haddaad dadaasho Nebi Maxamedow, calaa hudaahum, dadka Ilaahay oo u qoray gaalnimada iyo kufriga hanuunkooda haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha, Ilaahey, laa yahdii, ma hanuuninaayo, man yudilu, cidow luminaayo, wamaa lahum, umana sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaaran uma sugnaanin oo ciqaabta Ilaahay subxaana watacaala ka difaaca ama baadida Ilaahay u qadaray ka difaaca. Ilahay wuxuu leey subxaana watacaala dadka waxaa loo kala qadaray baadi iyo hanuun. Qofku hadday si walba ugu dadaasho ciddii Ilaahay u qadaray subxaanahu watacaala inay lunto, hanuunkeeda qofku si walba hadday ugu dadaashana ma hanuuni karto ciddaas, ama nabi ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Nabi Nuuxa nabi lasoo diro u horreeyey. Dadkii biyaha lagu maasheeyey oo markii Nabi Nuux qoomkiisa la halaagayo lala halaagay waxaa kamid ahaa wiilkii Nabi Nuux uu dhalay oo inaa Nabi Nuux ahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka dacwo nabi oon qadar Ilaahay wadan ay wax hanuuni karto, Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa hanuuni lah. Nabi Luut islaantiisii waa soo marnay gaale. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada Ilaahay u fadli badanna, asagana adeerkiisaa hortiisa ku dhintay oo ku ruux baxay asagoo kaafir ahoo gaal ah. Nabiguna uu leeyahay: yaa cam, qul laa ilaaha ila allah, ku tuuga adeerkayow, bal hal mar laa ilaaha ila allahu dheh. Isagoo laa ilaaha ila allahu diidan oo farta ka lulaaya ayaana naftu ka baxda Abu Taalib. Kadibna nabigu waa tiiraanyoodo, waa murgay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aduu cidda aduu jeclaato oo hanuunkiisa aad jeclaato ma hanuuni kartid, laakiin Ilaah yaa ciddou doona hanuuniya. Waxba has murjinin, waxba has tiiraanyeynin ayaa layidhi. Meeshan Ilahi wuxuu leeyahy: in taxris, haddaad dadaasho Nebi Maxamedow, calaa hudaahum, gaalada hanuunkooda haddaad ku dadaasho oo aad jeclaato inay wada hanuunaan, fa ina Allaha, waxaad ogaataa Ilaahey, laa yahdii, inuusan hanuuninaynin, man yudilu, cidda uu luminayo u qadaray inay lunto, ahlu naar noqoto maalinta qiyaama oo qiyaamaha suuqa naarta camirto. Wamaa lahum, umana sugnaanin gaalada noocaasa, min naasiriina, kuwa u gargaara uma sugnaaninoo cadaabka Ilaahay uga gargaaraahi. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam.